Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weeliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si wada jir ah waxay u dhagax dhigeen dhismaha cusub ee madaxtooyada federaalka ee magaalada Baydhabo. Munaasabadan dhagaxdhigga waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada federaalka iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhismahan oo ahaa dhismo qadiimi ah ayaa dhagax dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona la filayo inay noqoto xarunta madaxtooyada dowladda federaalka ay ku yeelanayso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhagax dhigga mashruucan ayaa ka mid noqon doona dhowr mashaariic oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu ka dhagax dhigo magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa magaalada Baydhabo u tagay furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona kormeero kala duwan uu ku sameeyey xarumaha danta guud. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanada Koonfur Galbeed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.